بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته أيها الإخوة الأفاضل. Waxaan weli ku jirnaa darsigeenii ee dowladii dowlad almushkilaat altarbawiya fi alkhalaawi alqur'aaniya oo hadda gabagaba inoo maraysa insha Allah tacaala. Darsigan marka laga reebo, waxaan rajeynaya insha Allah saddex dersi oo kale inay noo dhiman yihiin ama afar. Guud ahaan dowladu 10 ama 11 cashir inay noqotaan ku wadna insha Allah, 10 inay noogu dhamaataan waa laga yaabaa. Insha Allah tacaala waxaan maraynay baabka ku saabsan almuxafizaat aw altaxfiiz oo ka hadlayay dhiirigelinta ardada in la dhiirigeliyo iyo ahmiyadda ay leedahay ayaan ka soo hadalnay. Waxaan wadnay marka talooyinka waxyaabaha lagu dhiirigelin karo caruurta maxay ay noqonayaan. Waxaan soo qeexnay dhowr nooc inay yihiin dhiirigelintu lafteedu ay dhowr nooc tahay, mid maadi ah, mid macnawi ah, mid maaragtay salbi aan u bixinay. Marka insha Allah tacaala waxaan kasii wadaynaa qodobka lixaad oo aan maraynay oo ahaa tandiimu rixla tulaabiya fi sana maratayn cala alaqal. Rixla tulaabiya waxaa la yidhaahdaa caruurta in intii la wado meel lagu soo ciyaarsiiyo. Annaga Soomaalida inta badan way nagu yartahay ciyaarsiinta iyo waxa la xiriiro. Rixla tulaabiyada marka waxay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee maaragtay caruurta lagu tarbiyadeeyo. Walidaalika iskuullada waad aragteen waxay leeyihiin waxa la yidhahdo trip ama rixla inta badan magaalooyinka. Lacagtana waalidkaa laga qaadaa dabcan. Waad garanaysaa dadka magaalooyinka waaweyn jooga oo dhan waalidkaa laga qaadaya, shan shan doolar keena ama toban toban doolar baa laleeyahay. Bas baa carruurta loo kareynayaa, meelaha caruuraha lagu ciyaarsiiyo oo kale magaalooyinka waaweyn dadka jooga ayaa la geynaya oo ciidda meesha carruurta lagu soo ciyaarsiiyo. Qofka magaalo yar joogana wuxuu samayn karaa beeraha qaarkood iyo meelaha yara dooxooyinka ah iyo inuu geeyo. Cunadoodii ayay soo qaadanayaan, qadadii way soo qurcanayaan, qadadana meel baa loogu soo ridi ama lacagtaa lasoo laga ururiyey baa yaa loogu soo gaday waxyaaba yaryar. Maalinkaa halkaasaa la joogayaa. Halkaas ayaa waxaa lagu qabanaya barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada kala duwan oo lagu qabanayo intooda badan tacliim iyo taqliidi inay noqdaan lama rabo. Maalinkaa waa maalin ciyaar, waa maalin carruurta inay farxaan, maalin inay carruurta ay qoslaan. Hadda matalan Yaman markaan joogay, waxyaabihii aan samayn jirnay, madaarista ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa in ardayda loo sameeyo rixlo markii loo qaado meel magaalada beer yar oo magaalada banaankeeda oo kale markii loo qaado, maalinkaas waxaa la samaynayaa way tartamayaan. Mar orod baa lagu tartamay, xitaa macallimiintii baa la tartamayso. Marka cunuga fiiri dareenkiisa sidee buu noqonaya markuu arka macalinkiisii oo la ciyaarayo la qoslayo. Markaasaa la ortamaya, haye yaa orod badan kara, hebel aniga adiga aan isku fiirino, qosol bay la dhacaya. Markaas war macalinka maanta waa laga orod badiyey, ya war macalinka caadi maaha wallahi, waa orodkiisa aad iyo aad buu cajiib u yahay, waa hebel buu ka orod badiyey, wahaakada. Marka waxyaabaha kaloo samayn jiray waxaa ka mid ah wadamada Carabta wax laga yaqaanaa jiro oo shadul xabli baa la dhahaa. Mathalan ardada hadday 30 yihiin, 15na dhinacaasay marayaan, 15na dhinaca bidixay marayaan. Xarig baa marka la kala jiidanaya, qoladii la jiito oo lala dhaco ayaa laga raayay. Marka waxay dhahaan shadul xabl. Macallimiintii iyo kulli waa laiskugu tegayaa. Xagga miisaanka xooggana waa laisku baalansi garayn ama waa laisku dheelitirayaa. Markaasaa laleeyahay hayaa hala isjiito, kow, laba, saddex, markaasay isjiidanayaan. Marka qoladii laga baday waa idinka badinay kadaa bay leeyihin. Taas waa ciyaarta waaye. Xitaa meeshay ayaa waxay ku ciyaarayaan, hadday rabaan way isceyrceyrsanayaan, way orordayaan, way taa mid waaye. Waxyaabaha kaloo la sameeya waxaa ka mid ah mid walboo ka mid ah in lagu dhaho maxaa jeceshahay inaad dadka la wadaagto. Horena in loo soo diyaariyaa fiican inta ay maaragtay aanan la aadin in hore loo sii diyaariyo. Mid wuxuu leeyahay anaashiid baan rabaa inaan kaga qayb qaato. Haye tamaam, adi maxaa rabtaa inaan kaga qayb qaato? Qur'aan. Haye akhri. Cod qurxan buu ku akrinaya, maasha Allah. Waa in la tashjiiciyo marka. Maasha Allah, hebel cod qurxan buu ku akhriyay, sheekh hebel buu cod ekaaday, nin qaari aynu noqdaan rajeynaya insha Allah. Mid wuxuu leeyahay sheekaan hayaa. Haye sheekee baan leeyahay. Yaa mararka qaarkood waxaa lagu soo daraa yaa hayo sheeko oo noo sheegi karo, sheeko kugu dhacday noo sheeg, mathalan wax aad maqashay ama sheeko kugu dhacday.
Ciyaalku marka sheekada way jecel yihiin, qaar baa la boodayo oo sheekaynayo oo hadlayo, daldamayo, daldalmayo. Ayib, intaa markay marayso marka waa loo dhexgeliyaa, waanadaa loo dhexgeliyaa. Ayib, ardada qaar baa waxaa la dhahaa soo diyaar, waxaa lala soo diyaarinaya, macalinka wuxuu la soo diyaarinayaa inay soo jeediyaan uu mawcido yar oo ardada uu soo jeedinaya saxaabi saxaabada ka mid ah, gaar ahaan saxaabada carruurta yaryar ayagoo ah islaamay, oo tusaalaha carruurta yaryarka u noqon karayo, wiilka yar ama gabadha yar muslimadda tusaale ay ku dayato u noqon karayo, ayaa waxaa la leeyahay ka sheekee, uu ka sheekeynaya. Ama macalinka marka waanooyin siinayo, ama qof kale oo la socdo oo uu u yeertay. Hadda Yamantoo kale waxay sameeyaan qof dayf ahay keenaan, leanna ardada inta badan macalinka way isku daaleen, qofkan dayfka inay wax ka dhegeystaan baa laga yaabaa. Qofka dayfka marka kelimad yar oo haadif ah oo maaragtay kooban oo meel ku socoto ayuu ardada u soo jeedinaya. Okay, waxyaabaha marka rixlada lagu sameeyo waxaa kaloo ka mid ah, dabcan horta maalin dhan baa la maqnaanayaa, meel waa inay tahay meel geeda leh oo har leh. Magaalooyinka xitaa webiyaasha u dhow yahay ama magaalooyinka ay magaalo waa lagu samayn karaya, maxaa yeele meelaha meelo geeda ah way leeyihiin, gaar ahaan xilliga uu cagaarka jiro iyo xilligaasaa lala beegsadaa. Waxyaabaha la samayn karo waxaa ka mid ah tartan, hadiyado yaryar buu macalinka soo diyaarinaya. Marka su'aala la soo diyaarinaya ama qur-aanka ku saabsan, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, intaasoo mar bay qur-aanka ku jirtaa, yaa sheegi karo kada, su'aalo weli qur-aanka iyo siirada iyo la xiriiro oo haadif ayaa loo soo diyaarinaya. Arday ka jawaaba jaa-isuu qaadanaya. Waxaa la samayn karaa musaabaqada ayada ah, waxaa la samayn karaa in laba loo kala jebiyo oo la dhaho kooxdaana waxaa la dhahaa majmuucatu mathalan kada magac loo bixiyo Cali, qoladan majmuucadan majmuucatu Cuthmaan baa la dhahaa. Marka ay ku tartamaan oo kii raaya la fiiriyo, xalqad xalqad looma tartansiinaya. Markan waa la isku dhex qasay haddii la rabo, haddii laba macalin ay arday ay kala wataan ay ahayd, waa la isku dhex qasay, markaasaa yaa si isku dheelitiran loo qaybini. Su'aal baa kuwaan la weydiin, kuwaan su'aal baa la weydiin. Marka xamaasad baa ka dhalanayso, macalin annagaa ka badinay macalinkada. Marka qoladii badisay halkaas waxaa lagu guddoonsiinayaa hadiyad, koobka iyaga qaaday baa la leeyahay. Ayib, dabcan afkaartaas iyo ka sii badanba oo adinka markaad ka fikirtaan oo rogrogtaan idinkaga soo bixi karayso afkaaro kala duwan aad ku sii beerbeerin karaysaan. Marka aad in loo diyaariyo ayaa muhiim ah inta aanan la aadin maaragtay rixlada. Waxaana muhiim ah inaan ogaano rixladu lacag badan uma baahno. Hadda Yamantoo kale hal hal dollar wax u dhigmo ayay carruurta ka qaadi jireen. Intaasaa wax lagu soo gadgadaayoo baska lagu kireeyaa oo maalin dhan baa marka la maqnaan. Subaxi aroortii baa la bixi, qur-aan marka maalinkaa ma jiro, dugsiga la aadi maayo, subaxi baa la bixi, casarkii baa la soo noqon. Marka carruurtu markay og yihiin sanadkii laba mar in loo wadayo, xitaa macalinku wuxuu dhihi karaa sanadka laba loo kala qaybinayaa, 6da biloodoo hore hal mar baa la baxayaa, 6da biloodoo dambena hal mar baa la baxayaa. Ayib, 6da biloodoo hore marka waxaa leedahay haye haye haye, haddee isdiyaariya, haddaad si fiican aad ugu baastaan oo casharadiina ka baxdaan oo arday walbo inta jusoo 6daa bilood inuu xifdiyo laga rabo uu xifdiyo, waxaa weeye waxaan samaynaynaa rixladii baan aadaynaa. Laakiin haddii samayn weydaan, haddii rixladii waa lainka daynaya, waa in lagu xiro waayo marka tacliintii oo abaalmarin oo kale looga dhigo. Marka carruurta markii 6 bilood markay tahay way tirsanayaan, way jecel yihiin waxaasoo kale. 4 bilood baa la marayaa, hal bil baa ka dhiman, 2 bil baa ka dhiman, kada. Marka bisha ugu dambayso mathalan oo shanaad ama ha bisha shanaad oo ugu dambayso ama bisha lixaad ayaa waxaa la samaynayaa in intii la diyaariyo, nin walba intuu soo bartay la diyaariyo, imtixaan la geliyo. Oo hadda dugsiyada way sameeyaan magaalooyinka waaweyn qaarkood ka mid ah, waxaa la sameeyaa in ardaygii loo diyaariyo inuu ku imtixaamo, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu soo bartay. Mathalan 6dan bilood intaanu soo dhigtay 3 jus buu ku geli karaa imtixaanka, laakiin 6 jus buu maraya. Ayib, saddexdaa jus baa loo diyaarinaya, imtixaan uu ku gelaya. Markaas marka imtixaanka laga qaado kadib rixladaa la aado. Rixladaas markii la aado oo laga soo noqdo, 2 beri oo kale oo fasaxa loogu daro, kadib ayagoo xamaasadaysan bay u soo noqonayaan. Marka carruurta waxaasoo kale way jecel yihiin, wax weynna waa looga tari karaa. Waxaa jiray nin maamulaha wuxuu nooga sheekeeyey, carruur baan hadda ka hor u waday buu yidhi, meel saasoo kale ah oo meelaha lagu cayaara ah. Hadda magaalooyinka meelo lagu cayaaraya bay leeyihiin oo loogu talagalay, oo haddaa la heshiiso xitaa lacagta kaa dhimin karo oo hakada. Marka wuxuu yidhi carruurta waxaan ku iri aad bay ugu farxeen oo 5 bilood kadib haddana waa idin wadaa, laakiin dadaalaan ku iri. Ani marka waa iska ilaaway buu yidhi ballantii. Markii shantii bilood malaha cunug yar baa ii yeeray buu yidhi, aad u yar, macalin hee, waagi waxaan ugu tiri 5 bilood kadib baa la wadayaa, 5-ta bilood 2 isbuuc baa ka dhiman buu igu yiri. Marka ma ilaawayaan. Markii baan xisaabiyey, siduu sheegayay bay noqotay buu. Marka rixla tulaabiya la yidhaha, walaalayaal, waxay ka mid tahay carruurta waxyaabaha lagu tashjiicin karo, lagu dhiirigelin karo, oo sanadkii oo dhanba intii la kala qaybiyo waxay u tartamayaan inay rixladaa la aadayo. Walidaalika way dadaalayaan, bilahay tirsanayaan. Tandiimu rixlatin tulaabiya fi sana maratayn cala alaqal, laba mar ugu yaraan in la aado, ila almuntazahaat, meelaha lagu yara dalxiiso, aljamiila, walxadaa'iq, beeraha, wa amaakin alcaabi alatfaal, magaaladu hadday leedahay meelaha lagu cayaaro carruurta, amaakin alcaab alatfaal, carruurta meesha lagu ciyaarsiiyo. Haddayna lahayna beeraha u dhow meelahaas baa la aadi karaya. Annaga laakiin inta badan waxaan iska dhaadhicinayna waxaas lacag inteen uga keenaynaa kow. War waxaa magaalooyinka waaweyn bay ku fiican tahay, anagu tuulo yar baan joognaa, maxaa samey? Tuulada yaa ka fiicanba? Tuulada meelo banbanaan bay leedahay, meelo cagaaran bay leedahay, ma garata? Wayufadal, waxaa fiican, anlaa takuuna taklifatuha kabiira, in taklifadeeda ama qarashka ku kacayo uuna noqon mid weyn, bal takuunu basiita, inay basiit iska noqoto, mid iska fudud noqoto, takfiiha ay ku filan tahay alrusuum alramziya, rusuumta yar ee magacyaalka, alatii taasoo tujmacu laga jamcinayo min awliyaai umuuri talaba, waalidiinta carruurta, kama huwa mutabacun fi lmadaaris annidaamiya, madaarista nidaamiga ama iskuullada sida ay sameeyaan oo kale. Iskuulladu saasay sameeyaan, lacagta dadka ka qaadayaan carruurtay meel u kaxaynayaan. Waxataa takuuna arixlatu tulaabiyatu, rixladu si ay u noqoto daatu jadwa, mid macno leh, saa hadda soo sheegayno, yanbagii waxaa haboon rabtuhaa in lagu xiro bilkhuta alcaama, qorshaha guud ee litarbiya, tarbiyada iyo watacliim, waxbarashada, fi lkhalwati, dugsiga, aw ilmarkaz ama xarunta. Macnaha in lagu dhaho 5 bilood kadib haddaad dadaashaan waxa aad samaysaan waa idin qaadayna. Liyaclama tulaab, ardadu si ay u ogaadaan, ana rixlata, maaragtay dalxiiska asaga, ta'ti inay ku imaan doonto, mukaafa'atan, abaalmarin inay tahay, lahum ayaga, bacda injaazihim, markii ay sameeyaan ama ay maaragtay dhammaystiraan, alkhuta, qorshaha, almarsuuma ee qoran, waltizaamihim, markay ilaaliyaan, bidawaabit, shuruudda markay ilaaliyaan, wa tacaawunihim, markay maaragtay ay la sameeyaan tacaawun ama maxaa la yidhahdaa qayb ka noqdaan, maca idaarat almadrasa, ay ku kaaliyaan idaarada madrasada, fi tatbiiqi aldawaabit, shuruudda in la tadbiiqiyo, taxqiiq alahdaaf, hadafkana la gaaro. Wabihada, sidaan haddaan samayno, yataxawal, wuxuu isku bedelayaa, injaazu lkhutati, qorshaha in la injaaziyo, injaaz marka la gaaraa la ama la gaaro qorshaha in la dhammaystiro oo la gaaro sidii la rabay, mas'uuliya, mas'uuliyad ay carruurtii, ardada iyo macalinka wada dareemayaan bay noqon, leanna ayaga laftooda dan baa ka soo gashay oo meel baa loo qaaday. Wabihada yataxawalu injaazu lkhuta, khutada dhamaystirkeeda ama qorshaha dhamaystirkiisa wuxuu noqon mas'uuliyad oo mushtaraka ka dhaxayso bayna almucallimi, macalinka, walidaara, iyo ma garatay maamulka, waltaalib, iyo ardayga. Qodobkan toddobaad waxaan ku sheegaynaa qorshe dhiirigelinta qayb weynka ah oo aan ka samaynay madaraso la yiraahdo maaragtay boarding la yiraahdo Mumtaaz oo ku yaalo magaalada Nairobi. Hadda ka hor mar ku tadbiiqinay, aad iyo aadna loogu liibaanay. Waxaa weeye, si kooban haddaan marka hore u sheego, waxaa weeye waxay ka koobnaa boardingku wuxuu ka koobnaa shan xalqadood, shan macalin ay kala hayaan, 22, 23, 20 bay u dhexeeyeen mid walba. Waxaa la kala dhihi jiray Abubakar, Cumar, Zubayr, Cuthmaan, Cali, haakada. Marka waxaan sameynay waxa la yidhahdo alxalaqa almithaaliya, xalqadda ugu fiican bisha. Alxalaqa almithaaliya, xalqadda bisha ugu fiican. Marka way ka faa'iideysan karaan dugsiyada leh dhowr macallin ay wax ka dhigaan in la tartansiiyo, la yidhahda alxalaqa almithaaliya, xalqadda ugu fiican bisha, jaa-isay leedahay. Marka wax badan baa annaga noogu qabsoomay. Boardingkii oo caruurtii lagu hayn layahay oo derbiyada ka boodaan oo dhib ay sameeyaan oo xitaa qaar la arkay inay boardingka gubaan isku dayayo ayuu bifadli illahi tacaala arrintaa markaan sameynay wuu xasilay boardingka. Idaa kaana fi lmadrasati akthar min xalqa, dugsiga hadday ku dhex jiraan ama uu leeyahay ilaa iyo dhowr xalqadood ama dhowr macalin kooxa ay kala hayaan, yufadal, waxaa fiican, an yuthaara alxamaas, xamaasadda in lagu kiciyo, watanaafus, iyo tartanka, fiima baynaha, dhexdeeda. Wadalika bian yatanaafasuu, inay ardadu ku tartamaan, calaa wisaam, maaragtay wisaamka waxaa la yidhahdaa biladda, calaa wisaami alxalaqa almithaaliya, biladda xalqadda ugu wanaagsan, mithaaliya ugu wanaagsan, fi shahr, bisha. Waqad ra'ayna bitajribati nataa'ija hada annashaat, nashaadkan natiijooyinkiisana waan aragnay, wa atharihi, iyo saameyntu ku leeyahay, raadku ku leeyahay, fi taxsiini mustawa taxsiil alcilmi, inuu wanaajiyo mustawaha waxbarashada ardada. Taxsiil cilmiga waa waxbarashadooda, taxsiil Xasilinta cilmiga lada tulaab, ardada agtooda, waltizaamihim, iyo inay ilaaliyaan alakhlaaqi, akhlaaqda inay ilaaliyaan. Wadalika fi daakhiliyati Mumtaaz, saa hadda idiin sheegayay, boardingka daakhiliyada waa boardingka Mumtaaz fi Nairobi attaabica limuasasati Alixsaan. Wamulakhasu alfikra, fikradda marka haddii lasoo koobo, waxay ahayd annana aclanna atanaafus calaa wasaam alxalaqa almithaaliya, in aan maaragtay soo bandhignay in lagu tartamayo xalqadda ugu wanaagsan bayna alxalaqaati alkhamsa, garatay, shanta xalqadood ee boardingku ka koobnaa, maca tawciyati almucalimiin watulaab, ardada iyo mucalimiinta waxaan ku u sheegnay shuruudda lagu galayo tartanka kan muxuu yahay. Waxaana ugu muhiimsanaa aliltizaam bilaadaab walakhlaaq alislaamiya alcaama, aadaabta iyo akhlaaqda islaamiga guud in la ilaaliyo. Marka koox walbo waa inay ilaaliso akhlaaqda guud. Aliltizaam bilxuduur ila almasjid, masjidka wax lagu baran jiray meesha boardingka masjid uu lahaa, masjidka xilli way soo daahi jireen awal, afarta lagu hala imaado marka la yidhahdo mathalan, way soo daahay, afarta mar bay imaanayaan, ama fajarka kadib hala imaado. Aliltizaam bilxuduur ila almasjid, masjidka in la imaado, fi salawaat alkhams fi awqaatiha, salaada in la ilaaliyo waqtigeeda baa ka mid ahayd waxyaabaha laisku siinaya darajaadka. Alindibaat, in la maarata la ilaaliyo biinjaazi alhadaf alyawmi, hadafka maalinlaha ah iyo hadafka usbuuclaha ah iyo hadafka billaha ah ee ardaydu ay leeyihiin inay gaaraan, inay ku dadaalaan. Maxaa la dhahaa hadaf markaa? Maxaa la yidhaahdaa maalinla ah? Maxaa laga wadaa? Iyo usbuucle iyo bille. Cunuga bog hadduu hal bog qaato, hadafkiisa maalinlaha waa bog waaye. Okay, usbuucii hadafkiisa usbuuclaha ahna waxaa weeye waa shan bog waaye, haddii 5 maalin casharka la qaato mathalan. Hadafkiisa billaha ahna waxaa weeye shan afar usbuuc ku dhufo oo bisha ay ka kooban tahay, waa 20 bog inuu gaaro waayo. Marka hadduu marayo mathalan awal suurat Asaafaat, shan bog baa la tirinaya. Marka shan bog waa usbuuc, shan bog oo kalena waa usbuuc, shan bog, 20 bog baa la tirinaya. Meesha inuu gaaro uu rabo bisha markay dhammaato ayaa meel lagu qoraya. Marka hore usbuuca in halkaas la rabaa inaad gaartid, bishana halkaasaa gaaraysaa baa leeyahay. Waa loo sheegaya arday walba. Wadalika bacda an yuxadada likulli taalib, markii ardayga loo arday walba loo xadeeyo kadib weeye, hadafan, hadaf oo yajibu an yuxaqiqahu fi nihaayati shahr, bisha markay dhammaato halkaasaa la rabaa inaad ku gaartid, fi lxifdi, xagga xifdiga, walmuraajacati, xagga muraajacada. Macalinka ama maamulaha, macalinka isku dhudhufanayo wuu soo saaray arday walba magaciisa hortiisa registerka ayuu ku qoraya meesha laga rabo inuu gaaro. Waa arrin muhiim jiddan oo waa la ogaaday caruurtii markii dugsiyadii arrintan lagu tadbiiqiyey, xitaa cunugu inuu gembiyo iska ilaalinayo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay hadafkayga inaan kadib mara ma rabo. Dugsiyada saas sameeyey ka mid ah wiil baa ii dhigan jiray. Marka waxaa maalin buu wuxuu yidhi waan xanuunsana, laakiin kaniin baan iska cunayaayo waan iska tegaya, maxaa yeelay hadafkayga inaan kadib dhaca ma rabo. Marka wakaas waa nooc dhiirigelinta ka mid ah waay. Marka arday walbo inuu ilaaliyo hadafkiisa ama targetkiisa maalinlaha iyo usbuuclaha iyo billaha, oo ardada 20-ka ah ee meesha dhiganayso ay ku dadaalaan arrinta ayada. Marka maxaa dhacaysay? Haddii mathalan 20-kan arday oo macalinkan uu hayo uu soo gudbiyo oo kulligood ay wada gaareen hadafkooda, pointiyo fiican bay qaadanayaan. Kuwa meeshaan qoladii labaad 10 ka mid ah hadafka gaartay, 10-na mayna gaarin, waa laga badin. Marka hadhowte xalqadda ugu wanaagsan ma noqon doonaan, waa looga badin doonaa. Marka waxaa dhacday in carruurta ayagu ay casharka isbaraan, kalan oo ku baraya saadan noola harin ya nin walba hadafkiisa inay gaarsiiyaan oo ay ayagu riixaan inay isku dayaan baa halkii ka dhalatay, oo ayaga is riixaan oo isku dhegeystaan. Waxaa ka mid ahaa boardingka waxaa ka jiri jiray dhib, qayla, buuq, ardaydu inay maaragtay nidaamka ilaalin waayaan. Alxifaad cala alhuduu, deganaanshaha in la ilaaliyo, wacadam iscaaji alaakhariin, dadka in aanan la dhibin, athnaa alxalaqa, xalqada inta lagu jiro, wakhaarijiha, iyo boardingka intii lagu dhex nool yahayba. Marka cunugii dhib ama khalad samaynayo la arko, waxaa leeyahay xalqadaada waa ma xalqad hebel, waa laga goosanaya. Marka nuqdaa laga goosanaya. Ardada markay masaajidka ay imaadaan salaada, waa la fiirinaya safafka hore, ardada ugu soo hor xaadirtay xalqada ay yihiin baa yaa dhibco qaadanaysa. Ardada salaada ka daahdo xalqadooda wax laga goosanaya. Marka ayagii bay noqotay inay iswacdiyaan oo ay dhahaan warkaaleyna mariya masaajidka ka gaarnay, ma garatay, qaylada iyo dhibka aan joojino. Aliltizaam biwaqti alxuduur walinsiraaf min alxalqa, xilliga la baxaayo iyo xilliga la soo gelayo xalqadda inay ilaaliyaan. Aliltizaam bimawaaciidi الnowm, xilliga la seexanayo inay ilaaliyaan, walistiiqaadi minhu, iyo xilliga lasoo toosayo. Ayagi marka Awalka horeeto waa la seexin waayi jiray, laakiin markii dambe waxay gaartay ayagu inay isa seexiyaan oo ay dhahaan: "Warnamariya, waqtiga ilaalina, aan seexanay, maxaa yeelay bishaan inaan gaarno meel fiican." Qodobka xigo, alxifaad cala nadaafa alcaama, nadaafadda guud in la ilaaliyo. Marka hore nadaafadda dhib badan baa ka taagnaa, gaar ahaan markay wax cunayaan qaacada wax lagu cuno ama hoolka wax lagu cuno ay tagaan, cunaday aad meesha ugu daadin jireen. Marka dambe waa la kala qaybiyey. Awal waa la isku dhex yaacin jiray, marka dambe waa la kala qayqaybiyey. Mar waxaa gelaysa xalqata Cali, mar waxaa gelaysa xalqatu Abubakr, hakada. Marka markay galaan, mushrifkii baa soo gelayo, wuxuu fiirinayaa inay wax daadaadiyeen iyo in kale. Waagi dambe waxaa dhacday shaqaalihii nadaafadda xitaa waxay nadiifiyaan inay waayeen, oo nin walba saxanku soo gurtay si nadiifa intuu cuno uu halkiisa ku celiyo. Wacadamu lisraaf fi aطacaam athnaa'a tanaawul alwajabaat, xilliga cunooyinka la cunayo. Wa tarki qaacati aطacaami nadiifa, nadaafadda qaacadana inay ilaaliyaan. Ayib, shuruudaha saasay ahaayeen. Yaa loo dhiibay marka qiimeynta? Wa usnida taqyiim, qiimeynta marka waxaa loo dhiibay ilaa lajnatin, guddi oo min idaarati alqismi, qismiga qur'aanka iyo tarbiyada islaamka ee boardingka, tumaarisu acmaalaha bishaklin yowmi, maalin walbo shaqadooda qabsanayso oo saas u qiimeynayso oo ardadii qodobadii hadda aan soo sheegnay ka fiirinayso. Marka waxay ka koobnaayeen macallimiinta xalqadaha way ku jireen iyo guddi kale oo lagu daray, marka way wada qiimeynayaan. Watuqsamu darajaat, darajada waxaa laga goosanaya min alxalaqa, xalqadda, idaa waqaca axadu mansuubiha, mid xubnaheeda ka mida, mansuubiha yani xubnaheeda ka mida, fii mukhaalafa, mukhaalafa hadduu sameeyo waa laga jaranaya xalqadii. Waxaa leeyahay pointi baa iyay lumaysa. Hadday wax fiican sameeyaanna pointiye helayaan ama dhibco. Kaan yata'akhara can waqti nowm, xilligii hurdadu ka soo daahay, aw axdathat majmuucatun minhum, qaar ayaga ka mid ah waxay sameeyeen ashaqab, qaylo iyo buuq, walfawda iyo fawdo, aw takhalafa cadadun minhum, qaar ka mid ah ayaa waxay ka gaabiyeen can taxqiiqi alhadaf alusbuuci, hadafka maaragtay usbuuclaha inay gaaraan, wanaxwiha iyo wixii la mid ah. وفي نهاية الشهر, bisha markay dhamaatay, tuqariru lajna, lajnadu waxay ama guddigu wuxuu qaraar ku gaarayaa alxalaqa alfaa'iza, xalqadda ku guulaysatay, bacda annadar, markay eegaan kadib, fi niqaati almakhsuuma, niqaadkii la jartay, waniqaati almustaxaqa, iyo pointiyadii ama darajooyinkii la helay. Watuclanu natiija, natiijadii waxaa lagu iclaaminayay fi ixtifaalin, xaflad weyn baan marka u qaban jirnay. Waxaa loo soo gadaya carruurta waxyaabahan carruurta ay jecel yihiin, cunooyinka, chibiska waxaanay dhahaan, maqaayadaha waxay jecel yihiin, sambuus iyo waxay noqotaba, cunooyin macaan baa loo soo gadayaa maalinkaa. Marka waxaa loo keenayaa cabitaanada ay jecel yihiin carruurta baa loo keenayaa. Casho khaas ay leeyihiin habeenkaas bisha markay dhammaato. Qoladii guulaysato casho khaas ay leeyihiin, koobna waa la sameeyey, koobkaasay qaadayaan, shahaadana waa la siinayaa inay qaadeen bisha maaragtay xalqadii ugu fiicneed inay ayaga noqdeen. Markaasay aad u farxi jireen. في حفل، في احتفال مشهود, maaragtay xaflad weyn oo la qiimeeyey baa lasugu imaanaya, yaxduruhu idaarat alqism, maamulka qismiga u imaanayaan, wa bacd aduyuuf, iyo martida qaar, min allajna alculya lilakademiya, lajnada guud ka mid ah, aw min khaarij almadrasa, duyuuf baa la keenaya. Watatasalamu alxalaqatu alfaa'iza, xalqadda guulaysata waxay qaadanaysaa alwisaam, biladii, maca shahaadati shukr, shahaada shukrin waa la siinaya. Uma yuxdaru lahum, waxaa loo keenaya wajbatu cashaa'in takriimiya, casho ayaa waxaa looga keeni min afdal mataacim, mataacimta ama qaydaha ugu fiican mid ka mid ah. Marka arrintaas wax badan ayay laga aan ku caanamaalnay, sida aan hoos ku xusi doono. Fawaa'id fara badan ayaa laga helay. Waqad xaqaqa hada nashaad bifadli illah, waxaa lagu helay nashaadkan asaga ah kathiira min alahdaaf ayaan ku gaarnay, wanataa'ij allatii taasoo cajazad ay ka caajistay siyaasatu tashadudi, ad adayga, walmuxaasaba iyo xisaabinta adag, can taxqiiqiha inaan ku gaarno. ومن أهم تلك النتائج, natiijooyinka kuwa ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah: kow, ithaaratu alxamaas waltanaafus bayna alxalaqaat, xalqadihii baa tartan galay, wa rafci daaficiyati tulaab, ardadana inaan lagu maaragtay doonista ay doonayaan inay waxa hadaf gaaraan inuu xoogeystay. Daaficiyada waxaa la dhahaa doonista qofka riixayso. Doonistoodii baa marka la kiciyey kulligood. Marka hore tana cashirkaa la isku lagu rafaadi jiray, hebel cashirka uu ka bixi waayey, waa la garaa, waa lagu qaylqayliyey kada. Marka waxaa dhacday in wax gudahooda ka socda ay noqdaan ay kulligood dadaalaan. Ba istiqraaru atulaab fi daakhiliya, boolinka ardadu inay ku xasilaan baa ka dhalatay. Waxaa warkaas waxaa badnaa derbiga ciyaarta ka boodaayo, dhib fara badan baa jira, laakiin markii dambe alxamdulillah way xasileen. Waxaan idiin sheegi doonaa dhammaadka qiso cajiib oo tusinaysa say u xasileen ardada oy meesha u jeclaadeen.
Wa tawaqufi inay istaagtay baa ka dhalatay muxaawalaatu tasarub, isku dayadii kabaxsiga, tasarub in laga siibto, laga xaluusho, walhuruub iyo in laga cararo min adaakhiliyati boardingka alatii kaanat tatakarar, taasoo soo noqon jirtay bishaklin shahriyin, bil walbo taqriiban. Jim, rafcu mustawa taxsiil alcilmi, inuu kor u kacay mustawaha xasilinta cilmiga iyo waxbarashada carruurta lada tulaab, waltizaamihim iyo inay ilaalinayaan biinjaazi almahaam, shaqooyinkooda inay gaaraan ay xaqiijiyaan, walwaajibaat alyowmiya, waajibaadka maalinlaha, walasbuuciya iyo midka usbuuclaha ee fi lxifdi, xagga xifdiga, walmuraajaca. Dada dhan way wada dadaalayaan, ayagaa is saacidayo, waryahayaa nagala badan baa la leeyahay. Shan, daal, takhfiifu daqdi alcamal, culayskii shaqadaaba ka degayba. Maaragtay, raggii shaqada waday waxaa ka degay culayskii shaqada. Ulna meel baa laska dhigay, la garaac iyo dhan waa la joojiye. Waxaan idhi garaac waxa la dhahaa ma jiro, joojiye carruurta, maxaa yeelay taasaaba garaac uga darnaatay. Marka hore macallimiintu markay seexinayaan naftaa kaga bixi jirtay, orod war, orod seexo, war inta ku orod, war qaylo. Markii dambe waxay noqotay inay si nabad leh carruurta ku seexdaan. Takhfiifu marka in laga khafiifiyo daqd alcamal, culayskii shaqada, can taaqimi almarkazi, kooxdii xarunta, maaragtay taaqim maxaa la dhahaa, tiimka ama gruupka shaqada ka shaqeynaya xarunta, xaythu xawala, maxaa yeelay wuxuu u bedelay nashaadkani, wuxuu u bedelay aliltizaam billawaa'ix, qawaacidda iyo qawaaniinta in la ilaaliyo, wadawaabit iyo shuruudda in la ilaaliyo, ilaa mas'uuliyatin jamaaciya, mas'uuliyad jamaaci oo dadku isla wada leeyihin. Marka hore waxaa iska lahaa ilaalinta nidaamka iyo waxaa uun iska lahaayo oo la moodayay inay keligood leeyihiin macallimiinta iyo maamulka. Markaana waxay noqotay mas'uuliyad la isla wada leeyahay oo caruurta iyo kulli ay wada ilaalinayaan, ilaa mas'uuliya jamaaciya yaxrisu calayha atulaab, ardadu ay ku dadaalayaan inay ilaaliyaan. Baynama kaana qabla dalika, qawaaniinta iyo shuruucda in la ilaaliyo marka hore xagga hurdada, xagga jiifka, xagga waxbarashada in la ilaaliyo shuruuda, baynama kaana qabla dalika, markaa ka hor wuxuu ahaa amran mafruudan calayhim, arrin lagu qasbay bay ahayd. Markii dambena mas'uuliyad u taalla ayay u arkeen. Ha, taqliilu lfawda, fawdadii baa yaraatay, waliscaaj iyo buuqi fi daakhiliyati boardinga. Waaw, taxsiinu mustawa nadaafa, nadaafadii baa wanaagsanaatay, alcaama, khaasatan fi saalati acaam, cunada meesha lagu cuno, gaar ahaan hoolka cunada lagu cuno, xaythu kaanat kullu majmuuca, majmuuco walba waxay ahayd taxrisu mid ku dadaalayso cala aliltizaam, inay ilaaliso biaadaabi acaam, aadaabta طacaamka, ducadii la akhrisanayay aadaabtiisa, wacadam alisraafi fiih, inayna maaragta ku xadgudbin, walxifaad calaa nadaafati almakaan, meesha nadaafadeeda inay ilaaliyaan. Intaa oo dhan ayaa ka dhalatay. Marka waxaan xusuustaa mar mararka ka mid ah marka boardingka la fasixi rabay ayaa waalid baa u imaaday maamulka. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa, 2 beri baa fasixi ka dhiman, waxaan u baahannahay inaan horey u baxno, tigid baan goosanay, meel dibadda ay ka imaadeen, inaan noqonaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa," bay dhaheen, "ciyaalkii labadii wiil inaan loo fasaxo." Maamulku waa yahay bay ku dhaheen. Waalidkii baa u tagay carruurtii, waxay dhaheen: "Fasax baan idin qaadaynaa, waa baxaynaa, waa soo horumarsanaynaa." Carruurtii waa diideen. Marka waxay dhaheen: "Maya, ma baxayna labadaa beri. Waxaa weeye waxaa la iclaamin rabaa semester semester ama sanadka term term buu u kala qaybsanaa. Termka bisha ugu dambayso jaa'izada la weyneyn jiray. Waxaan u bixinay aljaa'izatu alkubraa baan u bixinay, aljaa'izatu alkubraa. Jaa'izada la siinayaa la sii weyneyn jiray, waa la bumbuunin jiray. Jaa'izatu alkubraa termka markuu dhammaanayo yaa ku guuleysanaya. Marka waxay dhaheen: "Aljaa'izatu alkubraa baan sugaynaa, labadaa beri ma tegi karno ilaa aan ogaano xalqadii ku guuleysatay, maxaa la yidhahdaa, hawshan, xalqadii ku guuleysatay, maxaa la yidhahdaa, aljaa'izatu alkubraa, ilaa aan ogaano." Way diideen. Marka waalidka marka intay soo noqdeen waxay dhaheen: "Khayr Allaha siiyo, carruurtii awal waan ku qasbi jirnay boardingka, haddayba saan u jeclaadeen waan ku faraxsanay, tigidka waan bedelaynaa, waana u sugaynaa ilaa ay wax ka ogaanayaan." Walaalayaal, marka qisadan waxaan u soo wariyey waa wax la tajribeeyey oo lagu caanamaalay oo lagu miro dhalkeeda la arkay. Waana iska tusaale, wax unbaa la ibtikaari karaa oo la soo jeedin karaa oo saasoo kaleeta ardada lagu tartansiiyo. Hadda nin ka mid ah madaarista wan wanaagsan nin hayo maamulo ah wuxuu noo sheegay inuu sameeyeen bil walbo ardayda afartii usbuuc aana qur'aanka gefin baa jaa'iso la siiyaa. Mathalan, waxaa la soo gudbiyey 10 arday oo qur'aanka aana gefin ilaa iyo afartii usbuuc oo bisha 4 usbuuc bay ka koobanta.
Maalin ay cashirka lala celiyey maba jirinba. 10 ama 8 ama 12 arday baa lasoo gudbiyey oo dugsiga ka mid ah. Intoodaas maalinka jumcada meel u qaadnaa buu yidhi, maalinka bisha markay dhammaato meel baan u qaadaynaa, waxbaa loo soo gadgadayaa, way soo ciyaarayaan, maaragtay meelaha xitaa carruurta lagu ciyaarsiiyo magaalooyinka waaweyn baan geenaynaa. Marka waxay noqotay bay dheheen ardayda dhan inay ku tartamaan inay ka mid noqdaan cunugii cashir aan lala soo celin. Marka daqdiga keliya ma ahane, bal in la isku dayo, maxaa la yidhaahdaa, in wax lagu tashjiiciyo oo carruurta waxyaaba dhiirigelina lagu tashjiiciyo. Mar baan carruur yaryar waxaan ku dayay qur-aanka xifdintiisa, cashara iyo suurada dhaadheer baa laga rabay. Marka waxaan ku yidhi waan baxayaa magaaladan aadi, waa in soo noqonayaa, qof walba cashirkiisa, suuradda suurad heblo, suuratu Taaha bay waa xasuustaa, suuratu Taaha haddaad diyaariso hebelow adiga, hebelna waa adigana, suuradda haddaad diyaarisid, markaan soo noqdo jaa'iza in siinaya, maxaadna siinaysaa? Gorgortan baa layla galay. Marka adika sheegtaan ku idhi 50 shilin baan rabnaa bay dheheen ama wax saas oo kale ah. Laba jibaar baan adigu u sheegay, 150 waxay sheegteen baan laba jibaar baan kaa idinkaga dhigaya. Xaqiiqatan markaan soo noqday horey oga baxeen, nin walba cashirkiis waa dhiibay, waa rumaysan waaye. Macnaha suuraddaas weliba nin ayaga ka mid ah suuraddaasuu baranayaa marnaba isma lahayn, oo maaragtay dhib baa laga mari jiray marka suuradda uu isku xirayo, markuu dhameeyo hal mar uu isku xirayo. Marka waa kan iga qabuyo, waa horaa marka jaa'isadiisa gacanta uga saaray. Marka dambe marka waxaan arkay ayagoo leh, haddii aabba aan xifdiyo intaasoo jus meeqaa la isiinayaa jaa'iso? Marka carruurtu way jecel yihiin xoogaa dhiirigelintana in lagu dayo, oo haddaa xifdin weydo waan ku garaaci un keliya un iyo dhinacaas ciqaabta bes aanan lagu wadin. Dabcan afkaarta halkan aan kusoo jeedinay waa tusaalooyin iyo inay macallimiinta xusuusiso bal dhinacaasna in lagu tijaabiyo. Laakiin qof walba oo adinka ka mid markuu fikiray intaan iyo in ka badan buu qori karaa oo dejin karaa. Maamulayaasha marka inay ka fikiraan arrinta, gedgediyaan, wixii suuragal ah ka qaataan, waxay ku dari karaan ku daraan. Ilaah subxana wataala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu ulaa'ika aladiina hadaahum Allah. Wasali allahuma cala sayidina Muxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.